Hayeeshee dhegeystayaal, marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da. Waxaana u diyaar ah Cismaan Cabdi Xasan oo ku sugan stuudiyaha iyaga London.
Mahadsanid, Kowsar. Warbaahinta gudaha dalka Mozambique ayaa sheegaysa in waddooyinka caasimadda Maputo ay cidlo yihiin, iyada oo dalkana la sugayo natiijadii doorashada, taasoo la filayo in mar dhow lagu dhawaaqo. Waxaa sii kordhay xiisadda la xiriirta in doorashada wax la isdabamariyey iyo dilka qareenka hogaamiyaha dalka ugu weyn ee mucaaradka oo Jimcihii la dilay. Hogaamiyaha mucaaradka Mr Mondlane ayaa dadweynaha ugu baaqay in ay waddooyinka u soo baxaan, maadaama la filayo in xisbiga talada haya uu doorashada ku guulaysto. Rabshadihii dhacay Isniintii ayay boolisku ku adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaas nool si ay dadka u kala eryaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku celiyey mar kale baaqiisii ahaa in deg deg loo joojiyo dagaalka Lubnaan. Wuxuu sheegay in dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil uu horseedayo dhimasho badan iyo burbur, mana ahan mid soo afjaraya, ayuu yidhi, dagaalka argagixisada. Hadalkan ayuu ka jeediyey shirka caalamiga ee lagu taageerayo Lubnaan ee ka socda Baris. Mr Macron wuxuu sheegay in loo baahan yahay dhaqaale wax looga qabto dhibaatada bani'aadanimo ee dalka ka taagan.
Dans l'immédiat, c'est une aide massive qu'il faut apporter à la population libanaise.
Wakhtiga dhow waa in gargaar ballaaran la gaarsiiyaa dadka reer Lubnaan, haddii ay ahaan lahayd boqolaalka kun ee qof ee ku barakacay dagaalka ama bulshooyinka martigeliyey. Qaramada Midoobey waxa ay bilowday codsi ay ku dalbanayso 426 milyan oo yuuro, oo u dhigantay in ka badan 450 milyan oo dollar. Faransiiska ayaa shirkani ku bixin doona 100 milyan oo yuuro. Waxaa loo baahan yahay waa inaan hoysiinaa qoysaska, la quudiya carruurta, la daryeela kuwa dhaawacmay iyo in la sii wado in carruurta iskuullada ay aadaan. Xalka waa in si dhaqso ah loo helaa, sababtoo ah waxay doontaa hanagu qaadatee waa inaan ka hor tagnaa barakaca dadka ka soo jeeda koonfurta Bayruut iyo gobollada kale ee Lubnaan, iyo in laga hortago abuurista kala qaybsanaan cusub oo la dhex dhigo dadka reer Lubnaan.
Et d'autres régions du Liban ne créent de nouvelles divisions parmi les Libanais.
Isbitaal ku yaalla Gaza ayaa sheegay in ugu yaraan 16 qof oo Falastiini ah oo qaar ay carruur yihiin ay ku dishay duqaynta Israa'iil meel hore iskuul u ahayd xerada qaxootiga Nusayraat. Isbitaalka Alcawd ayaa sheegay in iskuulka hoyi uu ahaa dad soo barakacay. Milatariga Israa'iilna waxay sheegeen in bartilmaameedkooda uu ahaa taliska Xamaas iyo xaruntooda hagista oo ku dhex taallay isbitaalka oo iskuulka aan iraahdee. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Washington ay siinayso in ka badan 130 milyan oo dollar oo gargaar ah barakacayaasha Gaza. Mr Blinken ayaa Dooxa kula kulmaya madaxda Qatar, wuxuuna wadaa dadaalo lagu raadinayo xabad joojin. Qatar ayaa ahayd dhexdhexaadye muhiim u ah dagaalka ka socda Gaza, iyadoo xarunta Xamaasna ay halkaas ku taal. Mr Blinken waxaa haysta caqabado waaweyn, wadahadallada xabad joojinta ayaana joogsaday. Xamaasna waxa ay kumaysan dhawaaqin hogaamiye cusub oo bedeli lahaa hogaamiyihii la dilay Yaxya Sinwaar. Shirka hogaamiyaasha dalalka barwaaqa sooranka ee ka socda jasiiradda Samoa ayaa la filayaa in ay ka hor yimaadaan UK, ayna kaga doodaan habab ay ku helayaan magdhow la siinayo lagana siinayo addoonsigii ay soo mareen. Qoraal qabyo ah ayaa lagu sheegay in mudnaanta lagu siinayo koowaad baaris dheeri ah oo lagu sameeyo ganacsiga addoonsiga. Britain ayaa ahayd dalkii ugu weynaa ee sameeyey ganacsigaasi. Ra-iisul wasaarahooda Keir Starmerna waxa uu sheegay inuu doonayo in shirka hadda diiradda lagu saaro waxa socda. Wuxuu sheegay inuusan doonayn dood aan dhammaad lahayn oo ku saabsan magdhow ay dowladdu sheegtay inaysan bixinayn. Turkiga ayaa sheegay in ciidamadooda cirka ay ku dileen Suuriya iyo Ciraaq 60 dagaalyahanada PKK, iyagoo kaga jawaabayay weeraradii shalay ee Ankara, kaasoo ay ku dhinteen shan qof kuna dhaawacmeen 20-ka. Ma jirto cid sheegatay weerarkaasi lagu qaaday xarumaha warshadaha lagu sameeyo qalabka hawada sare, balse Turkiga waxay ku adkaysanayaan in PKK ay ka dambeysay ama xisbiga Kurdistan oo ah urur argagixisana looga yaqaan dalka Turkiga, Maraykanka iyo Midowga Yurub. Kooxda YPJ oo Maraykan ku taageero kana mid ah kooxaha Turkida ay u yaqaanaan argagixiso ayaa sheegtay in duqaynta lagu dilay 12 qof oo rayid ah waqooyiga iyo bariga Suuriya. Ugu dambeyntiina, Indonesiya ayaa sheegtay in laba jeer toddobaadkan ay dib u celiyeen maraakiibta ciidamada ilaalada xeebaha Shiinaha oo soo galay biyahooda koonfurta badda Shiinaha. Jakarta waxay sheegtay in maraakiibta Shiinaha dib loo celiyey Isniintii markii ay carqaladeeyeen sahan ay samaynayeen shirkadda la yidhaahdo Pertamina ee shidaalka ee dalka uu leeyahay. Markabka Shiinaha ayaa dib u soo noqday Arbacadii mar kale, waxaana mar kale lagu qasbay in uu laabto. Dhacdadan ayaa ah tijaabadii ugu horreysay uu la kulma madaxweynaha cusub ee Indonesiya Prabowo Subianto. Shiinaha waxay sheegteen.
In maraakiibtooda ay ilaalada xeebaha ay joogeen biyahooda, waxayna sheegtaan mar kasta inay u madax bannaan yihiin in ay aadaan badda koonfurta Shiinaha inta badan. Warkii caalamkana waa naga intaas. Dib aan idinkugu celiyo Kowthar iyo stuudiyana Nairobi.
Cismaan Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa. Waxa uu inala socodsiinayey wararka caalamka ee BBC da isagoo ku sugan stuudiyaha BBC da ee London. Markana dhegeystayaal, u diyaargarooba qeybaha kale ee inooga haray barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Aan ku bilaabna ee waxaa maanta la xiray suuqa xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi, halkaas oo sidoo kale ay maanta ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo dhacdo ay dad badan ka naxeen oo ah hooyo gabar ay dhashay iyo gabar kale oo ay ehel yihiin oo Soomaali ah oo meydkooda laga helay qaybo ka mid ah dalka Kenya. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa BBC da u sheegay in ay mudaharaadkan ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin dilkan arxandarrada ah ee loo geystay hooyada iyo gabdhahaasi. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Yare, ayaa sheegay inay weli dowladda jawaab ka sugayaan. Maxamed Baashi ayuu khadka telefoonka ugu waramay.
Ujeedadu waxaa weeye dhacdo oo weligaynana soo marin oo hooyo Soomaali iyo laba gabdhood oo ii dhashay ayaa si oo yacni caadi ahayn loo dilay, si oo yacni xayawaan camal ah ayaa loo dilay. Marka taas ayaa nagu kaliftay inaan Soomaali isu keenno oo shir jaraa'id weyn iyo banaanbax aan isku qabanay oo mas-uuliyiinta kaleeto, siyaasiyiinta, xildhibaanka, senataga iyo dadkii kaleeto madaxdana iskaashana, sifa uun yacni ugu horreyntii oo ciddii laga dhintay u taxisayno, tan labaadna dowladda baaq oon gaarsiino baad annakoo yani hal meel ka soo jeedno.
Marka ganacsigii waa la xiray maanta. Ganacsigu imisuu sii xirnaanayaa mise intii uun mudaharaadku socday buu xirnaa?
Maanta adiga ilaa duhurkii waxaanu ku heshiinay inaan xirno. Marka maantana kali kuma ekeysiinayn. Haddii oo natiija oo lagu qancay sifa degdeg ee dowladda ka heleen, mudaharaadka iyo suuq xiridda waa u sii wadaynaa. Hadday noo suurtageshano ilaa madaxweynaha tagaynaa, wasiiriinta kuwii oo amniga qaabilsan, sifa oo yacni arrimaha NATO xalka laga keeno.
Maxaad isdhihi kartaan marka banaanbaxan iyo ganacsiga maanta la xiray uu ku kordhin karaa in dowladdu jawaab ka bixiso wixii dhacay?
Laba weeye horta oon ka filanayn dowladda inaan ka helno. Midii ugu horreysa waxaa weeye baaritaan buuxo oo lagu qancayo inay soo saaraan oo sameeyaan, oona kuwii oo yacni falkan geystay oo lasoo qabto oo maxkamadda lasoo istaajiyo oo sharciga la mariyo. Tan labaad, sifa oo yacni qisadan oo kaleeto mar kaleeto u dhacin, waxaan doonaynaa in amniga Islii kor loo soo qaado, askar oo yacni ziyaada lagu soo daayo, askartiina shacabka dhibin, dadka dhibin, laakiin amniga oo sugaan, sifa oo yacni dadkii oo yacni kuwan oo kaleeto oo meelahan warwareegaya laga hortago oo la qabto.
Xildhibaanada laga soo doortay Nairobi, gaar ahaan xildhibaanka Kamakunji oo Isliina ka tirsan tahay, waa idin yimaadeen, qayb bay idinka ahaayeen markaad banaanbaxa dhigayseen. Maxay sheegeen ilaa hadda oo laga ogyahay kiiska dhacay?
Wallaahi horta saakay sida inoo warameen waxaa weeye senataha iyo xildhibaanka Kamkunji waxaa la fadhiisteen oo kulan la yeeshteen Inspector General, kii ciidanka booliiska u weyn. Waxaanay ku heshiiyeen intuu gabalka dhacin in yacni warbixin wixii oo ilaa maanta ilaa saacadda NATO qabteen, warbixin ku saabsan gabdhahan la dilay oo waddanka usoo daayaan oo noo sheegaan. Tan labaadna meeshii berri berri dambe lagu gaaro, Isniinta ka hora, ina yacni nimankan duulayna gaarsiiyo kusoo ama gacanta ku dhigaan. Waxaanay yiraahdeen yacni baaritaankood meel fiican uu marihaya, rajo weyn ay ka qabaan inay gacanta kusoo dhigaan dadkii oo dambigan galay.
Xaafadda Islii xaafad ganacsi xoog la weeye, guddoomiye, marka la eego ganacsigu intuu leegyahay. Marka maxaa fariina oo aad u dirteen ama aad dadkii isu soo baxay u sheegteen?
Guddigiina ganacsiga iyo xildhibaanadii halkaa tegey?
Horta waxaan dhahnay waan dadaalahaynaa, dowladdana waan iskaashanaynaa sifa oo amniga kor loo soo qaado, askar extra ah ziyaada oo la helo, kuwii sirdoonka, kuwii oo yani CID-ga iyo boolista caadigaba, kulligood isku jir. Mid waa taa. Tan kaleetana Soomaali meel ay joogtoba cid kasta waa inay digniin hor leh yeelata, maxaa yeele qofkii isugunbaa is ilaalin karaa. Wax allaale oo dareen oo la arka shacabka, waxaan yani dareen gooni ah oon yeelana, waxi allaale oon samayno waa inaan u fiirsanaa oon yani amnigan. Tan kaleeto gabdhahanayto oo motorbike, bigbigi, boda boda fuulayiin, miskaligoodii taxi iska qaataan, cadowgana iska badan yahay, marka inay taxdiraan. Hadday meel u baxayiin iyakoo badan ha u baxaan, haddii kaleetana nin ehel eh oo qaraabo eh oo rag eh ha raadsadaan. Horta moota boda boda inay iska daayaan, maxaa yeelay qof gabar oo boda boda saaran wax kasta ku dhici karaan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga ganacsatada Islii, Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Yare, wuxuuna u waramayey Maxamed Baashi. Haddaba sidaan hore u sheegnay, xaafadda Islii maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo dhacdooyinkaasi dilka la xiriira looga soo horjeedo, waxaana xiran guud ahaan goobaha ganacsi. Dadka isugu soo baxay banaanbaxyada maanta oo ay ku jiraan ehelka gabdhaha la dilay iyo hooyada ayaa dalbaday cadaalad. Haddaba Isaaq Maalin oo BBC da ka tirsan ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadkii maanta isugu soo baxay wadooyinka xaafadda Islii.
Waxaan la socdaa dadkii dibadbaxa dhigayay ee cadaaladda u raadinayay qoyskii la dilay. Haatanna waxaan la kulmay mid ka mid a dadka horkacaya dibadbaxyada. Magacaaga igu bilaab.
Magacayga Axmed waayey. Waxaan u soo bannaan baxnay saakay, aan shaqadeen u soo xirnay, aan barordiiqa iyo dilka iyo kufsiga loo geeyey walaaladeenna, labada gabdhood iyo hooyadeenna. Waxaana u soo baxnay si ay xaqooda u helaan, si cadaalad u helaan. Ma joogsanayno mana harsanayno ilaa ay cadaalad sax ay helaan.
Waa gartay. Dibadbaxyadan xaggee ka soo bilowdeen?
Waxaan ka bilownay Islii, waxaan ka bilownay Taran ayaan ka bilownay. Waxaana la joogeen xildhibaankaana la joogay, mas-uuliyad saraana la joogay, senatarka magaaladaana la joogay. Way khudbeeyeen. Xaqooda waa loo soo dhicinaa insha Allah. Amniga Isliina waa la sugi doonaa insha Allah.
Waa gartay. Marka hadda waxaa ku sii socotiin Section 3, ilaa ujeedkiina intuu yahay inaad sii socotaan?
Ujeedkeena waxaa waa inaan tagno guriga dadka laga dilay, gurigooda aan u soconnaa, waa u soo tacsiyaani rabnaa ilaa iyo laga soo duugo, cadaaladooda laga helo. Ma harsanayno mana nasanayno insha Allah.
Waxaan ku suganahay goobihii ay ka socdeen mudaharaadyada. Haatan waxaa la kulmay Aamine Cabdi Aadan oo ka mid ah ehelka dadkii laga dilay gabdhihii dhowaan meedadkooda lasoo dhigay qaybo kala duwan oo ka mid ah Nairobi. Aamina, dibadbaxan iyo sidee u aragtaa?
Aba horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax walba way dhacaan adduunka inta la joogo. Kolley waa musiibo xanuun badan baa nagu dhacday, waana ka xumahay walaashay wixii gaaray, waana ugu mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed banaanbaxooda iyo inta ay dhiiggii ayna tuseen maanta. Marka waxaan rabnaa una cadaalad in walaashay dadka dilay la helo insha Allah. Dowladda waxaan ka codsanayna xoogga saaraan dadkii walaashay arxan darrada u dilay oo curudeedii oo 13 jir ah raaciyey oo gabadhan habarirta u ahaa oo iyada gurigeeda ku sugneed Aamina Daahir la dilay. Cadaalada u baahannahay.
Meeqa qof ay ahaayeen guud ahaan dadkii laydinka dilay?
Saddex qof ay ahaayeen, gabar iyo hooyadeed iyo gabadhan habarir u nahay oo iyada la nooleed.
Inta aan la soo dhigin meedka aan magaalada, goorma ogaateen inaad ehelkeeda idinkaga maqnaayeen?
Annaga meedkii ka hor waxba maana ogeen, because gabadha gurigeeda ayada keligeeda degneed. Waxaan ogaanay un in waaga markuu baryo meedadka la helo. Hataa anaga inagoo meedka la sheegaayo yaanan u malaynayn inaan gabdhahayna ay yihiin ama ehelkahayna yihiin. 2da saac subaxni markay ahayd un baan ka war helnay ina dadka la dilay ay kuwaayna yihiin.
Ilaa hadda laamaha dowladda iyo hay-adaha cadaaladda wax adinka idin dhex maray miyaa jira, ama dadkii tuhun wax ah oo lasoo sheegay?
Wax aan tuhmayno iyo wax aan ognahay midna ma jiraan. Marka waxaan rabaa hal codsi aan wataa, codsiga aan wata oo ah olaal dadkan social mediaha ku jira oo hadallada qaldan sheegayaan. Dad baa waxayna dhahayaan naago iska socday ahaayeen, dad baa waxayna dhahayaan naago shukaansi ka imaaday ahaayeen. Waxaas waa qalad. Hooyo shan carruur haysato, gurigeeda ku nool, dhakhtaray aadi sida noogu wardambaysay amaan ka maqlay dariskii. Walaashay mela kamaysan ma qof socda ma ahayn. Ma aragtay dadkaas social media socda waxaana laga qabto oo fuyuuska raadsanayaan oo nacaynayaan dadkii hilibkooda la jarjaray oo saaxirta ogta loo galay. Qof walba oo muslim oo arka.
Uu ka naxayaan nahna waxa la samaynayana laga jooji tafadhali sana, please.
Magacay Farmaajo Maxamed Xasan. Maanta waa isku imaanay barnaamij walaasheena maanta darada oo la kubsaday. Maanta meeshaan seven isku imaanay, magaalada dhan sii wareegana, ilaa hadda ma istaajin. Waa u soconnaa meesh maamooyinkii hooyadeen ilmahooda laga dilay, meeshaas u soconnaa insha Allah. Soomaaliya toosoo socda, isku tiirsadaaye, taageera weligeeni.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynihii maanta isugu soo baxay ee xaafadda Islii, waxaana mikrofoonka la dhex qaaday Isaaq Maalin oo BBC da ka tirsan. Weli halka aad naga dhegeysanaysaanna waa BBC. Dagaal aada u culus ayaa saaka waa berigii ka dhacay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud, kaasoo dhex maray maleeshiyooyin iska soo horjeeda. Dagaalka ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraantii shan qof, wuxuuna markii dambe u istaagay si iskiis ah. Haddaba si aan u helno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi, waxaan goorsii horreysay qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho kula xiriiray wariyaha BBC da ee magaaladaasi, Ibraahim Maxamed Aadan. Wuxuu nooga waramayaa sida dagaalkaasi ku bilowday iyo khasaaraha uu dhaliyey.
Kowtharay, dagaalku wuxuu bilowday aroornimadii hore, waxaana dagaalku ka dhacay deegaan la yirahdo Jabsiile oo ku dhow deegaanka Landheer ee u dhexeeya magaalooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq. Maleeshooyin iska soo horjeeda oo abaabulan ayuu dagaalkaasi dhex maray, wuxuuna ahaa dagaal in dhowaalaba aagagaasi ka dhacayay si goosgoosa. Maleeshooyinka qabaa'ilka ee deegaanadaas degan ayaa ku dagaalamaya dhul halkaasi ku yaala lahaanshiyihiisa oo ay qolo walbaahi sheeganayso. Ilo kala duwan oo deegaanka ah oo BBC da la hadlay waxay sheegeen in dagaalka oo aroornimadii hore ahaa mid aada u culus ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa shan qof oo ah dhinacyada dagaalamayay, tiro ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhaawacyadooda la kala geeyey magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq ee isla gobolka Galgaduud. Xaaladdu hadda way degan tahay, wax rasaasa aagaasi lagama maqlaya, laakiin saaka wuxuu ahaa dagaalku mid culus oo waxaa ka qayb galay gawaarida qoryuhu ku rakiban yihiin iyo maleeshooyin aada u hubaysan oo qoryaha garabka laga tuuro isticmaalayay. In dhowaalana dagaalkaasi si goosgoosa ayuu aagagaasi uga dhacayay, Kowthar.
Ibraahimow, marka muxuu dagaalkani salka ku hayaa? Maxaase loo kala dhex geli waayey oo loo heshiisiin waayey maleeshooyinka beelaha ee dagaalamaya?
Kowthar, maleeshooyinka qabaa'ilka aagagaasi ku dagaalamaya waxa ay ku dagaalamayaan ama dagaalkooda uu salka ku hayaa lahaanshiyaha deegaanka iyo dhulka, iyadoo cid walbaahi deegaankaas Landheer iyo agaga ku dhow oo dhan ay sheeganayso. Deegaanka Landheer ayaa ceel halkaasi laga qodayay ay qolo kala diidan tahay in halkaasi ceelkaasi laga qodo, sababa la xiriira inay iyagu deegaanka leeyihiin, heshiisyadii horena ay dhigayeen inaan deegaankaasi wax deegaameyn ah aan lagu samaynin, halka dhinaca kale ay deegaameyn iyo ceel qodis halkaasi ka samaynayaan. Marka dabcan waa un wax ku saabsan daaqa iyo dhulka deegaanka, laakiin waxaa jirta dhowr jeer oo hore in madaxda Galmudug, xitaa madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, inuu deegaanka yimid oo beelahaasi wadahadallo loo furay oo dib u heshiisiin loo sameeyey. Sidaasoo kale magaalada Dhuusamareeb kulamo lagu qabtay, laakiin waxaad moodaa dhammaantoodba in ay guuldareysteen oo dagaaladu ay waayadan dambe si goosgoosa deegaanka uga dhacayeen, dagaaladaas oo u dambeeyey kiisaaka ee dhimashada iyo dhaawacaba keenay, Kowthare.
Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da Muqdisho ayuu kaasi ahaa oo ka waramayey shan qof oo ku dhintay dagaal aada u culus oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Markana dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Midowda Yurub iyo hay-adaha IOM ta iyo UNHCR ayaa dhalinyaro Soomaali ah oo tahriibayaal ah dib uga soo celisay dalka Liibiya, waxayna maanta kala gaareen magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Dhalinyaradan oo gaaraysa 164 qof ayaa 55 ka mid ah waxaa la geeyey magaalada Hargeysa, halka 109 kalena la geeyey magaalada Muqdisho. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo saaka tegey garoonka Aadan Cadde, halkaasoo ay kasoo degeen dhalinyarada laga soo celiyey dalka Liibiya, ayaa waxa uu la kulmay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha hijrada, soo galootiga iyo xuquuqda caruurta, Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf. Wuxuuna marka hore weydiiyey tirada laga soo celiyey Liibiya iyo hanaanka loo maray soo celintooda.
Maanta waxaa dalka dib ugu soo noqday 170 dhalinyaro oo ka soo noqday dalka Liibiya. Dhallinyaradaasoo dalka Liibiya ugu tagay tahriib ahaan, ayagoo tacdiyo iyo dhibaatooyin badan mareen. Qaarkood waxay isku dayeen inay Yurub usii gudbaan oo dooman ka qaataan, ma aysan u suurtogelin. Finally, alxamdulilah, waxay isaga doorbideen inay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Maantana waa kana anagii joogno garoonka Aadan Cabdulle Muqdisho oo maanta kusoo dhoweynay.
Imisaa Hargeysa ku hartay, imisaase Xamar loo soo gudbiyey?
Waxaa Hargeysa ku hartay adiga ilaa iyo 55, inta kaleetana waxay u soo gudbeen Muqdisho.
Hannaanka lagu soo celinayey muddo intee leeg buu qaatay, sideese ahaa?
Wallaahi waa haddaan ku dhaho dhallinyaradan maanta u jeedid, waxay nagu qaadatay ilaa iyo muddo 3 bil haddaysan qaarkood ka badnayn, waayo hay-adahan caalamiga iyo deeqbixiyaha oo aan aad ugu mahadcelinayo, Midowga Yurub. Markii charter flight la prepare garaynayo, waxaa loo baahan yahay number in aad reach garaysid sida markaasayto charter flight lagugu organize gareeyo. Laakiin annaga mala sugno. Qofkii markaas u baahan inuu soo baxana, waxaa naga caawiso hay-adda IOM. Caadi diyaaradahan oo maxaa la Turkish Airlines soo raacaan. Marka waxaa waaye qofka kow inuu ilaa iyo Tripoli soo gaaro. Intaasna intay ku qaadanayso Ilaaha og. Waxaa laga yaabaa qof 6 bil inay ku qaadato inuu gacantii magafaha ka soo baxo, qof 2 ilaa iyo 2 sano. Tripoli markay imaadaan ayay u tagaan safaaradeenna oo hadda aan aad iyo aad uga mahad celinayo Daljire Cabdi Aadan iyo tiimkiisa, First Secretary Ibraahim iyo tiimkoo dhan. Safaaradda ayay u tagaan. Safaaradda ayaa markaas go home ama diiwaangelin u suubiso safaaradda. Kadibna waa inala soo xiriiraan. Waxaan la xiriirnaa IOM Libya. Dadka markaas waa in la diiwaangeliyo, waa in loo sheego authoritieska Libya inay dhallinyaradan rabaan inay dalkooda dib ugu noqdaan. Waxaa kaloo jiro in caafimaad ahaan loo baaro haddii fit to travel ay yihiin ama ay yihiin dad xayi oo maxaa la dhahaa oo safri karo. Marka haddii markii matalan qofkii jiro laga helo, kow waa la daaweynaa. Wax kasta nafta ka muhiimsan. Marka qofkii in la xafido. Marka adiga saan kugu soo koobay, ilaa iyo 3 bil waa ay qaadataa.
Waa shaqo badan oo aad u dheer. Tirada maanta la soo celiyey maahee, tirada Soomaalida muhaajiriinta ee Liibiya jooga ama xabsiyada ku jira ama magafayaashu haystaan ama doonaya inay sii tagaan, maydii tiro kooban yihiin?
Ma noo tira koobnaan karto. Waxaa noo tira koobnaanayo kuwa oo imaaday Tripoli oo safaaradda iska diiwaangeliyey, waayo Libiya waa dal aad u weyn. Meelaha dowladda ay ka kontaroosho iyo ama dadkii magangelyo weydiistay oo under UNHCR markaasayta registrationkooda meeshaas yahay, xogtaas waa heli karnaa. Laakiin maanta waan ku dambaaba haddaan kuu sheego numberan ka haynaa, waayo qolooyinkan magafashayaasha loo criminalska ah, dadka maxaa la dhahaa markay gacantooda galaan maba rabaan inay information ka bixiyaan. Waaba ayagii ayaa qaar inay dadka istaafrullah soo gataan ee haddana sii gadayaan ee intaas beri guryaha hataa dadka qaarkood laguma haayo, waxaa lagu hayaa dhulka hoostiisa. Marka number sax ah ma la sheegi karo. Mideeda kaleetana, dhallinyarada Soomaalida waxaa waaye mar kastaba doonta isku dayayaan inay raacaan. Qaar waa laga soo celiyaa, qaar waxaa laga yaabaa inay Maalta ama Itali iyo meelahaas gaaraan. Marka nambarada marka aan heli karna aan ku dhihi karo waa kuwa aan ogaano markaas inay Talyaaniga ka degteen ama Maalta gaareen. Ma ahane dowlad gacantooda inay ku jiraan ma ahane, ma la ogaan karo haddii kale.
Ugu dambayntii, mar dhexdaas waxaa jirtay dhallinyaro aad u badan oo hablo iyo wiilal lahaa oo muuqaaladooda la baahiyey oo ciidanka booliiska Liibiya ay ka soo furteen magafayaasha. Dhallinyaradaasi ma la soo celiyey? Xaggeese warkooda ku dambeeyey?
Qaar ka mid ah waa maanta qaarkii soo noqday, inta kaleetana processka aa u socdo. Marka dhallinyarada lasoo oo booliiska Liibiya soo badbaadiyey aaday u badnaayeen, 1000 iyo way ka badnaayeen, laakiinse inta Soomaali ahayd waxaan ku qiyaasaynaa adiga 100 camal. Marka qaarna waa soo noqdeen, qaarna processkiyaa u socday, insha Allah.
Su'aal kaloo dheeraada, wiilal bes aan arkayey, hablihii meeye?
Wallaahi ahaa mar kasta horta dadka tahriibaya wiilashaa ugu badan, gabdhaha tiradooda waa yar tahay. Laakiin markaan waa aan ka yaabay kulligood inay wiil wada ahaayeen, laakiin taasna dib waan u eegi doonaayo. Gabdhihii waxaa laga yaabaa inaysan, qofka lama qasbo, ma qasabno anaga dadka. Marka waxaa laga yaabaa inay markaas doorbidin, laakiin once again tirada gabdhaha aaday u yartahay tahriibaya.